Horta garyaqaan waa nin xun. Garyaqaan waa nin xun oo aan aqoonin qofka saaxiibkiisa, qofka nacab iyo qofka kale. Maalinkii garyaqaan la xidhayay, uqdad inuu qabaan idiin sheegayaa, uqdad inuu qabo garyaqaan. Maalinkii la xidhayay callkaa isu saarayn. Waryaa, mi maqlaysaa? War meel xun baa ku jira, meel war ho xumida aabbaha ka wasa, wax noo sheeg, meel xun baa ku jira. Waa iga dhacay inuu wax ila socodsiiyo, waa ii diiday. Madaarood ahaan buu igu nacayaa? Muxuu iiga ballaadhiyey? Ma garanayo. Hadda maanta horta wiiganba wuu joogay garyaqaan, magaaladii Muqdishood ba horta joogay. Waa nin xun, ninka keliya ee u hadla ee garab taagnaana anuu ahaa. Hawiyo oo dhan markay qolol ka soo furteen, anaa xabadka u garaacanayo lahaa, "Waa walaalkay, waa walaalkay, waa walaalkay." Maalinkii la dallacayeyna callkaan u saaraa, "War yaa ku dallacay? War yaa ku dallacay? War wax ii sheeg." Isagoon ii sheegin buu igu damiyey, isagoon ii sheegin buu igu damiyey. Okay, hadda Muqdisho muddo bil ah hadda waa joogay. Odayga waa la naaxinayey, waa la cayilinayey, game baa loo diyaarinayey, cimaamad baa loo diyaarinayey, meel buu ii fadhiyey, meel buu ii joogay. Intuu luuqa igala soo hadlo, "War waa anigii, aduunbaa iga walwalsanaaye, ila soco," mu idhaho, "Bal ila soco Xuseenow, dadkii aduunbaa ka soo hadhayoo lijanow, ila soco," mu idhaho. Ilaa hadda ima soo salaamin. 2 bilood baa hadda Xamar joogaa. Ma daaroodnima igu nacay marka aniga? Waxaan waa waxaan saaxiibtinimo aqoonin, waa waxaan dad ahayn, waa waxaan tol ahayn weeye. Waxba kaa saaxiiba ka dhiganina garyaqaan. Waxba saaxiib, saaxiibtinimada noocaas ma aha. Dee saaxiibtinimadu, aniga ninkaas liveka markaan ka soo baxno een gameka ciyaarno, waa iswici jirnay, "War saaxiib, xaaladda ka waran? Maxaad haysaa?" Waa iswareysan jirnay, rag saaxiibba ah. Ma ninka iga qariyey xaaladda xun ee uu ku jiro maalintii la xidhayey, ninka aniga iga qariyey wuxuu igu dhahay, "Meel baan u socdaa." Aniga yaan ahayn, aniga iyo Cadnaan Model iyo CK iyo isaga. Wuxuu dhahay, "Callkaa u saarannahay. War galabta game baad nala ciyaaraysaa," baan dhahay. Suu dhahay deedna, "Saaxiib, meel aan laga soo laabanaynin baa u socdaa." Markaasa waxaan ku dhahay, "Meesha aan laga soo laabanaynin waa aakhare, xaggeed u socotaa? Ma soo laabanaya maxay tahay? Meesha aan laga soo laabanaynin, garyaqaanow, noo sheeg," baan dhahay. Muunan ii sheegin. "War maya, haddaan soo laabtana waa kaa, haddii kalena inaan soo laabanaya ilama aha," buu igu dhahay, "ilama aha inaan soo laabanayo." Sidii bay noqotay, muu soo laabanin. Hadda Xamar intuu joogay ima soo wicin. Jobrihii caaya maanta video la duubaya. Jobrihii caayayey ee ka ballaadhinayey ayuu maanta video la soo duubaya. Anigii 3da bilood lahaa walaalkay saaxiibkayda ku hayana ima soo salaamin. Ani ninkaa gar baa u dhigtay, ninkaas kama ballaadhinin ee aniga ninkaa gar baa u dhigtay. Saaxiibtinimada xeer bay leedahay. Qof kaa welwelsan oo walaalkaa ah oo your brother from another mother ah oo kaa welwelsan inaad danaysatid, dhinaca kale martid. Jabraa shalay ku caayi, goosha Sanaag baa ku caayaysay, oo ninkii waxaa ku caayay bahalkii ahaa, dhammaan waa lagu wada caayi. Aniga marka layga soo tago, waraa Hawiyo dhan ba xataa ku caayi. Ani besaa ku taageersanaa, ani besaa ku hadlayay, macal Hawiyaa kaa ballaadhinayay. Waay maanta waxaan sawira lagula gelayaa maanta macal makhnuudiintii. Hadda inuu Cilmi sawir kula galo baa kuu dhiman. Hadda inuu Cilmi sawir kula galo unbaa garyaqaanoo kuu dhiman. Nin saaxiibtinimada wax ka yaqaana wallaahi baad ahayn. Mase haddaan Hawiye ahay waa isoo wici lahayd. Aniga haddaan Hawiye ahay, garyaqaano, waa isoo wici lahayd. Waxa ay dhihi lahayd, "Walaalkay baa tahay, saaxiibkay baa tahay." Laakiin ani Daarood kaami ihi, walaalkay baad aniga ii ahayd, qof aan ka fikirayo ka walwalayaaday. Waraa ma og tahay inta qof ee Habar Gidire aniga wacay? Inta Habar Gidire qof ee tol iyo qaraabo aan wacay aniga ma og tahay? Waryaa, ma og tahay aniga inaan ahay maalintii aan ku waayey ninka meesha intuu soo galay dhahay ninku waa xidhan yahay, aniga inaan ahay ma og tahay? War caalamka ninka u sheegay inaad xidhan tahay aniga inaan ahay ma og tahay? Arrintaada markaan ka hadlay in la igu qabsaday oo la dhahay, "War ninku aroos buu ku jiraa," waa been. Ma og tahay? Bilaa aadan baa tahay. Bilaa aadanna abaal ma leh. Bilaa aadanku abaal ma laha, brother. Waxaa maqli jiray, "Hebelow, saan kuugu caanalisay maadan iigu hambaynin." War waxaan waa adduun, waa laga dhimanayaa. Maalinka aniga ku waaye, waryaa, saaxiibkaabaa laga helaa, walaalkaabaa laga helaa. Waryaa, war 5 saacadood baan ku waayey, 5 saacadood baan ku waayey. Waryaa, 5 saacadood baan ku waayey. 5 saacadood markaan ku waayey een meel walba kaa dayeen, meel walba kaa baadhay, inaad xidhan tahayna waan gartay. Anaa halkaas soo fadhiistoo dhahay, "Saaxiibkii waa xidhan yahay." Waa la ila yaabay.
Cadow baa tahay, been baad sheegaysaa. Ninku ma xidhno. Qofkii ugu horreeyo halkaas soo fadhiistay oo arrintaada ka hadlayna anigu ahaa, iyadoo tolkaa wada diidan yihiin oy leeyihiin aroos buu ku jiraaye, xalwad buu cunayaa, gurigu ku jiraa, anoo la igu kaa caayayo. Waryaa niyow, anu waxba igama dhintaan, anigu waxbana ma iloobo. Niyahow, nin Hawiyaa baad iga noqotay, ma garata? Aniga qof Hawiyoo fiican weligay ma arkin, weligay iyo Allahi qof Hawiye ah oo fiican aniga weligay ma arkin. Hadda ka hor baan mid Abgaala la saaxiibay. Kii Abgaalna anuubay dhacayba, anuuba iga balaadhiyaba. Mid Abgaala unbaa saaxiib ka dhigtay. Lacag baan wadanay $4,000. Meel baan imaanay cidlo ah. Meesha cidladaa waxaa joogtay afar sheekhaala, toddoba Abgaal ah, laba waxaa joogtay Surro ah iyo hal Gaadsana iyo anigoo Ogaadeena. Isaguna waa Abgaal. Waa isla soconay. Baaka sigaaraan watay, waa xasuustaa kaa Abgaal. Baaka sigaaraan watay. Waxaan ku dhahay, "War wiilkaagan muduloodow, xabaddaa sigaarkaa shido, sigaarkeenna waa noo tashiilayaaye, meel cidlaan joognaaye, xabaddaada cab." Kula ar cabbi maa, waxaad walaalahay u diidda cabbi maa, ar ii qabta kulaha, dhulkaa lay dhigaba. Toddobadii Abgaal, afartii sheekhaashta iyo Gaadsankii kula ar ii, waxaad walaalahay u diidda ar cabbi maa kulaha. Intay isu kay qabteen ba waxaan haysteen waa iga qaateen. Weligaa iyo Allaha qof Hawiye ah safar hala gelin, waxa jeebka kugu jirana ha u sheegin. Waa reer rifan iyo lifan ah, walaalnimo aan aqoonin, saaxiibtinimo aan aqoonin, dad aan ahayn weeyaan. Weligaa alla qof Hawiyaha la saaxiibin, saaxiibtinimo maba yaqaanaanba. Waa dad horora gebigoodaba, waa dad baxsad aba, waaba dad baxsada. Waryaa, markii lagu waayeed xidhnayd, ninkii aaladan ka hadlayso aniga ma ahayn, ninkii ku raadinayso aniga ma ahayn, ninkii ku baadigoobay ee dadka u sheegayso aniga ma ahayn. Maantana jabra videos kala kaa duubaya dee. Waa ninkii ku faraxsanaa adiga in lagu xidho dee. Makhnuudkii makhnuud ku dhalay ee diyaaradda lagu dhex wasayey baa maanta videos kala kaa duubaya. Waxaa tahay baa iska yar, brother. Kolley Soomaali baa tahay, anigana dee saaxiibtinimadeena Dir iyo Daarood baad ka dhigta kowdhe. Caanaad cabaysaa, brother, dhankaaga ka dhuq, baasha ka dhuq. Kolley anigu waa ogahay nin laandheeraa tahay, nin laandheeraa baa tahay, magaaladaadii baad joogtaa. Shalayna maanta baad ka fiican tahaba. Maalmahan oo dhan baa lagu baananayay, riti baa lagu qalay baan u malaynaya aniga. Share gareeya liveka, repostigana garaaca, everybody. Team memberkan ii taabta shaashadan aabbaheed wastay rifan iyo lifankaana ku garaacaba. Haddaan runta la isu sheegin de been baa la isu sheegaya. Aniga garyaqaan khalad buu iga galay, khalad weyn baa aniga iga galay. Waan gar dhiganayaa ma ahane, waan naqniqanayaa, waan ligliganaya weliba. Team memberka, qof kastoo qolka jooga, team memberka igu caawi, ii taabo. Haddaad rifan iyo lifan tahay weeye, waa haddaad gaajaysan tahay. Haddaad gaajaysan tahay, team memberka ii taabo. Haddaadan gaajaysnayn, walaal, ha ii taaban. Aniga faqiiriintuun baan wataa, faqiiriintuun baa aniga ii taabanaya team memberka. Haddaad faqiir tahay, walaal, ii taabo. Sidaydoo kale haddaad faqiir tahay, ii taabo. Haddaad taajir isnacay oo ehlunaara tahayna, walaal, ha ii taabanin. Ehlunaar, ehlunaar dhalay haddaad tahay oo aakharo looga yeedhayana, walaal, ha ii taabanin. Janno gale, janno gale dhalay oo faqiira haddaad tahay oo saca beriisa ka badan aan cuninna, walaal, ii taabo. Innagaa isku tabare, innagaa isla tallaabsanayna, walaal. Ahay, faqiiriintu waa walaalo. Family faqiir gang to the world. Ahay, family faqiir gang to the world. Hawiye saaxiibtinimo ma laha, Hawiye saaxiibtinimo ma laha. Hadda garyaqaan saaxiibkay horta berri live buu soo gelayaa sida uu sheegay, insha Allah. Ninka horta soo dhaweeya, ninkaas waa nin boqora, magaca Ilaahay, Garyaqaani the legend. Aniga isaga saaxiibtinimadanadii meeshuu dhigay iyo waxaas aniga isagaa ka xisaabtamayna. Laakiin reerkaa Hawiye ah waxaan u sheegayaa, reerkaa Hawiye ah waxaan u sheegayaa, geesi hadduu jiro, legend hadduu jiro, niyo ninkaa soo dhawaysta, ninkaa hoosta gashada. Wallaahi oo bilaahi oo tale, Candhaweyne horta, Candhaweyne hadda godkiisa biyo ugu soo galay. Garyaqaanow, god qodo, god qodo, god intaad qodatid u dhexgal. Isagu soo god ma gelin, isaguba soo god ma gelin, adna god u gal. Caruurtiisa, naagtii mataqaanaa Khadra Dayacan ahayd, caruurtiisa ka dhex qadiy, caruurtiisa ka dhex qadi. Niyo qosolkan mudiga saara, qosolkan mudiga saara, mud saara. Qosol bay nafta kaga qaadeene, lacagna ku siin mahayaan. Iga joojiye, iga joojiye. Libaax diri maysaan, diyaarad diri maysaan, way qoslaysaan. Qosolka joojiya. Mute ha layga saaro qosol aniga, ha layga saaro aniga mute. Ooma baaniniyo adduunyadan. Aniga ma qosol baan u imaada aniga adduunyadan? Qosol iyo sticker ma anigu imaada adduunyadan? Adduunyadan aniga kabalaars baan u jooga, waryaa. Kabalaars, waryaa. Rifan iyo lifan, huf iyo haf, up and down wey, waryaa. Garyaqaanow, nin Habargidiraa tahay, Nacala aabihii kuyaal ah, ey ee dhale ah oo weliba laandheera ah baa toryaa. Kaadidaadaad cabtaa, cid wax kaa qaadi karta male. Habargidir, Habargidir dhalay oo qorigiisa wato, indho guduudan baa tahay. Magaaladana waa lagu kala xidhayaa. Xasan Sheekh iyo cid wax kaa qaadaysa Xasan Sheekhna waaba ina adeerkaaba. Muqdishoy noqotay, Abgaal iyo Habargidir baa iskule, ayagaaba iskaleba. Maantana Qoorqoor adaa ka caansan, cid ku taaban karta oo Ilaahay abuurto nafar oo guryaha ku hadhaysa malaha. Garyaqaan baa la taabanaya iyo shuutaa loo geynayaa. Cid ku taaban karta, wallaahi bilaahi, garyaqaano haddii saa lagu taabto xaafadaha dhan laguma hadhayaan ku yidhi. Magaca Ilaahay, dagaalkii Abgaal iyo waxaa soo laabanaya iyo Habargidirta ee Abgaal inta la qabtay badda lagu shubay. Dagaalkii Habargidir iyo Abgaal 4 biloodkii baa soo laaban. Abgaal inta la yaaciyo sida adhiga badda lagu shubay, badday gelayaan. Magaca Ilaahay, nin Habargidiraa tahay, magaaladan waa kuu kala xidhan tahay. War ninkaas soo dhaweeye. Reerkaas Saleebaanana waxaan leeyahay, Saleebaanow, ninkaas waa nin geesiya, garabkiisaa ka maqnaanina. Adduunyadan ninka ragga waxaa la yidhi, inkastoo nin geesiya raggu geeda dheer yahay, haddaan garabka laga qaban guri oodi maaya layidhi. Ya haddaan garabka laga qaban guri oodi maayo. Anaa og, ninkaa waa legend, ninkaa waa landhere, that waa garyaqaan weeye. Legend never die. Aniga waa he's my brother. Waxaan miidiyaha joogo dhan wuu iiga dhow yahay. Nin aan iswacno, aan is ognahay oo aan walaalanahay oo aan saaxiibanahay bu ahaa. Inta yaraan ku haysta waxay tahay, war maxaad ii soo salaami weyday? War markii lagu dallacayay ma soo laabanayada maxaad ka wadaa? Xaggeed u socotaa? Ii sheeg. Wuu ii sheegi waaye. Markuu xaggan ka tegayana waa ilama hadlina, waa iga qariyey. Xagga markuu tegana ilama hadlina, waa iga qariyey. Laba jeeraba aniga waa iga dhacay. Anu gartaasaa u dhigtay oo anu aan ku haystaa ma ahane. Habar Gidirey, caydiidkiinni waa ka Candhaweynena hadda godka biyo ugu galay. Cantatabka ceesaanta isaga iyo gabadhiisaba Telegramkay qol ka degan yihiin, 103 iyo 104. Cantatab, cantatab dhalay oo waxaa weeye ilkihii xataa xoqmay, tirmay, rifmay ah. Cadaab wariyaa xabaashaada waxaa qodi doona Cilmi iyo Blue Make Up, Salalaaga Cashaqa, Kuwin Jabra, Khadiija Muller. Inta Ilaahay u nacay oo dhan baa badeelka qaadaysa. Ilaahay inta u nacay oo dhan baa badeelka qaadi doonta. Garac iyo how garacu dhalay caloosha weyn. Ilaahan ku dhaarta, kaas godka marka la qodo masas baa loogu dhex tegi doonaa. Islaamo uu hadda kahor ka balaadhiyey oo koobadoodii wata sadaqo, islaan uu $10,000 oo sadaqa ka cunay oo xabaasha koobo dhex fadhido oo dhex fadhido. Daahir, isii tobankaygii, isii tobankaygii. Horta kan wax rajaa ma laha isagu, macnaha aakharo wax kaga horreeya ma laha. Adduunku ku baashaalay isaga, hadday Telegram ahayd, hadday Instagram ahayd, hadday WhatsApp ahayd, isagu kan adduunku ku baashaalay, adduunyadaanu ku baashaalay. Wax aakhare ah iyo wax qiyaamo ah oo ninkaa ka horrey male. Candhaweyne waxa ka horreeya keliya waa cadaab, cadaab, cadaab baa ka horreeya. Tolna ma aha, dhiig ma laha, ilma adeertinimo ma laha, wax uu leeyahay oo Ilaahay abuurtay ma laha. God buu ku jiraa, halkaasuu ku jiraa, halkaasuu maanta o dhan ka soo caytamaa, halkaasuu dadka ka dhibaa. Gabadhan aabbaheed baa wasay, islaantan ninkeedaa ka ballaadhiyey. War hambalyo kalaa idin wadaa, lifeka share gareeya. Hambalyo kalaa idin wadaa. Gabadhii ahayd Malyuun, Malyuun Roblamaa la dhahaa, ilmihii lagu inkiray maanta ayaa dhalashada loo saxeexay. Wiilkii wuxuu noqday wiil Mareexaana. Mareexaan maanta ayay qalinka ku duugeen wiilkaas inuu xalaal yahay, Malyuunna inay ayaga ka dhaleen. Maantay qalinka ku duugeen. Alla Ilaahay baa uga naxiyey cunugaas. Maanta aabbuu yeeshay, aabbuu yeeshay maanta cunuga. Mareexaanna maanta cunugoodii way qaateen. War maalmahan carruurtii la dayacay oo dhan ba loo soo laabtay. Comeback baa la sameeyey, comeback.